Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, kadib markii diyaarad nuuca xamuulka qaada islamarkaana ay saarnaayeen dhakhaatiir ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay shil diyaaradeed ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar oo la hadlay Universal TV ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay shilkan diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar.
Shilka ka dhacay garoonka diyaaradaha saakay waa dee ka socota dalka Uganda oo toos uga timid ayaa waxay u waday saanad ciidamada AMISOM oo degan garoonka diyaaradaha. Waxay samaysay markii ay garoonka soo gelaysay oo ay degaysay ayaa waxaa lugta hore ulka horena u baxday. Marka horena way soo luganaysa oo miisaankaa ka lumay. Waxay ku dhacday raaweyga meelgeedkiisa waa ka baxday. Waxaa ka dhacay marwaxadda horaa baxday, dhinac gantiiraana waa ka kacayay. Dhimashadii waa laga gaaro diyaaradda, sida badan waa la badbaadiyey. Isla markii waxaa degdemis iyo gurmadka degdega aan u dirnay. Dadkii saaray iyo saadka ay waday dhammaantoodna waa si dad qabka ay ku degtay, waana kasoo dejinay.
Waayahay Maarey, waa mahadsan tahay. Warar baa jira oo sheegaya in diyaaraddu ay saarnaayeen askar ka mid ah ciidamada ATMIS. Maxaa ka jira warkaasi?
Ciidamada marka waxaa saaray macalimiin ayaa saaray, barkee way kamid yihiin ciidamada macalimiin tababarayaala iyo raashin saada ayay waday. Wax dhibaataana ma gaarin, ayagoo dad badan ka dejinay diyaaradda.
Waayahay, ma jiraan wax dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay?
Wax dhimashaa ama dhaawaca midna ma jiro, diyaaradda unbaa loo dhaawac gaaray.
Maxamed Baadiyow, Universal TV, magaalada Jowhar.